Caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo, war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniska iyo aqoonta bini aadamkee la sheegayo dhame waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayey, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan le la sheegaya uu keena. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqat almowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaannamaa qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya. Amaa fawska dhabtahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaada ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeedii, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu noloshayna fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaa si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeeshay, adduunkanna markaasay wax ka beddeleen. Markii hore niman reer baadiye ah oo iska xoola dhaqata oo waxba haysanin, haddii xoola lagu xisaabtamo la odhan karo waa caydh, haddii magac iyo maamuus lagu xisaabtamo dowlad ba aan ahayn, saxaaraha ku nool. Waxa beddelay waa markay aakhira dhadhan u samaysay, markaasay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeesheen. Within 50 years ayay mashriq iyo maqrib kaga taliyeen, wixii dunida dowlad jirtay dhaafeen, labadii dowladoodee dunida ugu xooga badnaa ka xoog badiyeen, nolosha qiimo u sameeyeen, dunida maamuleen, iyagoo tii aakhirana ku guulaystay. Muslimku hadduu taa ilaabo, tanna guulaysan maayo, aakhirana dee Ilaahay baa garanaya, kama muuqato. Waddada la hayaa maaha tii aakhirana lagu gaadhayay, adduunna lagu gaadhayay. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.